Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Garoomada Diyaaradaha ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay goor dhoweed waxay ku sheegtay sida tani.
Baasaboorka Somaliland ayay isku dayayaan dad badan oo Soomaaliya ka soo jeeda sidii ay u heli lahaayeen.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku
Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa hawada ka saartay wixii e-visa la dhahaya iyo Somaliland lagu tagaya. Hore waxaa uga saartay dowladda Etoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa iyo walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intabaadaan kugu leeyahay. Maanta lightka ayaa naga yara aad iyo aad caadi aan ahayn, weli fartan ku haynay, bal waxaan sidhi warka ka gaarsii. Aad iyo aad dib baad u hagaajin doontaa akhyaartaadii bartankaa la socotay. Markaa laydhka saa darteed ayuu maanta sidan u yahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Maxaa idin hayaa? Wasaaradda duulimaadka ee Somaliland ayaa warqad soo saartay 10-ka bisha wixii ka dambeeya inayna diyaaradi hawada Somaliland soo mari karin iyadoona ka haysan fasax Somaliland. Aad iyo aad ma soo mari karto diyaaraddu noocay doonta ahaatee fasax iyadoona ka haysan dowladda Somaliland. Aad iyo aad halkaa war baa idiiga hayaa baasaboorka Somaliland laftarkiisa, war baa idiiga hayaa, warar cusub baa idin hayaa, soo dhawaa. Dhaqan kale waxaa idin hayaa sanad guuradii 32aad ee ciidanka booliska Somaliland ayaa maanta xalfad weyn loo dhigay. Taana waa idin hayaaye, soo dhawaaw. Channelka iga iloobina subscribe, weliba videoga ilaa garee, waqti baa igaga soo baxaya. Aad baad u mahadsan tihiin, aan soo daawano.
Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Garoomada Diyaaradaha ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay goor dhoweed waxay ku sheegtay sida tani: Amar ku saabsan ogolaanshaha duulimaadyada mara hawada Somaliland. Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Garoomada Diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhawaaqaysaa amar cusub oo dhigaya in dhammaan diyaaradaha rayidka ah, kuwa jadwalka leh, kuwa aan jadwalka lahayn, kuwa ganacsiga iyo kuwa guudba ay waajib tahay inay helaan ogolaansho rasmiya, overflight permit, ka hor inta aysan soo gelin, marin ama ka howlgelin hawada Somaliland. Amarkani waxa uu dhaqan gelayaa 10-ka Noofembar 2025, waxaanu waafaqsan yahay heshiiska caalamiga ee duulista rayidka ee Chicago Convention 1944-kii, isagoo xaqiijinaya madax bannaanida buuxda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhulkeeda, badda iyo hawadaba. Ujeeddooyinka amarkan: 1, in la hubiyo duulimaad ammaan ah, sugan iyo mid nidaamsan oo waafaqsan heerarka iyo habraacyada ICAO. 2, in la xaqiijiyo maamulka taraafikada hawada, saadaasha hawada iyo adeegyada xogta duulimaadyada. 3, in la wanaajiyo gurmadka degdega, taageerada degitaanka farsamo iyo howlgallada raadinta iyo badbaadinta ee ka socda garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport iyo Berbera International Airport. Duulimaad kasta oo aan ogolaanshaha hore haysan wuxuu noqonayaa jebin sharci madax bannaanida qaranka, waxaana laga qaadi karaa tallaabo sharciya iyadoo la raacayo sharciyada qaranka iyo kuwa caalamiga ee duulista. Wasaaraddu waxay mar kale xaqiijinaysaa go'aankeeda ku aadan ilaalinta duulimaad ammaan ah, hufan iyo mid iskaashi caalamiya, waxaanay u mahad celinaysaa dhammaan shirkadaha duulimaadka, howlwadeennada iyo dalalka saaxiibka ah ee gacan ka geysanaya hirgelinta amarkani.
Howlo badan baa beryahan iska soo daba dhacaya. Channelka isha ku hay, mar kastana la soco. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin dhammaan reer Somaliland. Guul. Aad iyo aad aan soo daawano.
Baasaboorka Somaliland ayay isku dayayaan dad badan oo Soomaaliya ka soo jeeda sidii ay u heli lahaayeen, iyadoo toddobaadadii ugu dambeeyeyna koruka xoogani uu ku yimi wadamada lagu geli karo iyo sumcadda uu leeyahay baasaboorka Somaliland, iyadoo la arkayay dad badan oo kaga digay qaarado kala duwan oo ay Soomaalidu si weyn u danayso. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa arrimaha qarsoon ee sumcadda iyo
Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa hawada ka saartay wixii e-visa la dhahaya iyo Somaliland lagu tagaya. Hore waxaa uga saartay dowladda Etoobiya. Haddaba isbaarada dowladda Federaalka Soomaaliya ee hawada ee u dhigatay already waa la fashiliyey. Waxaa fashilisay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland awoodda ay leedahay ama awoodda ee caalamka ay kaga leedahay. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya maxaa la gudboon labadaas wadan in ay tallaabo ay ka qaado? Labadaas wadan ma u hanjabi kartaa? Ma u cagajugleyn kartaa? Ma ka mamnuuci kartaa hawadeeda? Wax walba ma ku sameyn kartaa? Maya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la gudboon labadaas wadan in ay iska tuugto, ay jilbaha qabsato, ee dhahdo: "Walaalayaalo, lugtaha ay qabanina, dadkan qoorsagaaran ku hayaayo." Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya halkay shacabka Soomaaliyeed ay isku soo dhaweyn lahayd, ayadaa hadda waxay ka shaqeynaysaa sida ay u kala dheeraan lahaayeen. Hadda waan la soconaa social media naceebka, naceeb aada u ba'an ayaa ka jiro.
Dhanka Somaliland shacabkooda iyo dhanka family Telegramba marka aan dhaho, naceeb aada u weyn ayaa ka jiro. Naceebkaasna waxa keenay waxa waaye dad calooshooda ushaqaystayaal ah oo dowlad isku sheeg ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la gudbooneyd koonfurta Soomaaliya in ay marka ugu horeysa nabdoon ay ka dhigto koonfurta Soomaaliya, macluusha iyo baahida ka jirto iyo cagabararka ka jiro inay ka saarto. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudbooneyd in ay ayada isku tashato marka ugu horeysana ee lugta ay ku istaagto, halka hadda gaari gacanka lagu riixooyo. Walaalkaaga oo wax noqdo waa garabkaaga, siduu hadda uu ku garab taagan yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaaga sii dhowaan lahaa reer Somaliland markii la aqoonsado, because Somaliland waa kaaga sii dhowaan lahaayeen. Laakiin hadda shacibkii aad ayaa loo kala dheeriyey. Naceeb aad u fara badan ayaa social media hadda jiro. Naceeb hadda markaan aniga aan Somaliland aan ka hadlaayo, dadka koonfur kasoo jeedo ama family Telegram aad ayay ii dhibsadaan, aad ayay igu soo cagjugleeyaan, aad ayay messagekayga iisoo buuxiyaan, because waxa waaye waa naceeb aad u ba'an ayaa laysku abuuray. Naceebkaasna qof kale kama shaqeynayo. Somaliland ayadu waxay ka shaqeysaa danaheeda, dan kale kama shaqeyso, danteeda gudaheey ka shaqeysaa. Shacabka reer Somalilandna marka aad aragtid, ayaga isku mashquulsan, laakiin qofkuma mashquulsana. Weli ma aragtay meel inta lasoo fadhiista reer shacab Somaliland, meel inta lasoo fadhiistay ayagoo falanqeynaya family Telegram? Maya, ma jirto. Marka shacabkii halkaasay kala taagan yihiin. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland wasiirkeeda duulista hawada 2da November 2025 wuxuu ku dhawaaqay 10ka November in la dhaqan gelinayo hawada Somaliland. Wixii soo maray, ilaahow shimbirba ha noqoto, quuli ha noqoto, in la cashuurayo, in la joojinayo. Already dagaalkii waa bilaabmay. Dagaal reer Shushumow, reer Baalbaalow aa keenteen dagaal oo waxay eegana rabaa inay idinla galaan kii looma galaa iyo faashooble. Marka Soomaali maanta meel aad u ba'anay kala joogtaa. Somaliland maanta aniga waxaan ku booraalinayaa ama calankan tawxiid kale aan ku booraalinayaa, shalay dhibaato haddaad kala soo kulanteen dowladdii kacaanka, haddaad kala kulanteen, maanta dharbaaxada idiin soo socoto ayaa ah dharbaaxo ee Hawiye ee wadato. Hawiye dowladnimo ma taqaano, laakiin qalooway taqaanaa, inay dad dishay taqaanaa, laakiin dowladnimo waxay ka taqaanaa ma jirto. Dowladnimadooda waxay u haysataa waxa waaye qofka in oo ajasha laga dhameeyo. Waxaa tihiin horta markii la dhaho reer koonfur iyo reer waqooyi isku dhaqan miya? Markii la dhaho isku dhaqan ma tihidiin, laakiin isku diinaad tihiin. Marka ani ahaan waxaan soo gudbinayaa waxa waaye shacabka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland in uu Ilaahay hamigiina idin hirgeliyo, wax allaala waxa aa jeceshiina Ilaahay inuu idin siiyo. Ictiraafka wax weyn ma aha, waa wax la helo, laakiin saanaad ku ictiraafsan tihiin. Ani mar walbaba lacagtan way hortaalaa, because lacagaan ku faani kara maanta lacagtaanaa jiro. Maanta koonfurta Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya lacag ma laha, maxay ku faaneen? Lacag ma laha, booliis ma laha. Madaxweynaha maanta musqusha marka uu galaayo, nin Ugandhaysa musqusha hortiis taagan, hor kasii fiirinayo. Ina adeerkiis ma isku haleynayo in uu maaragtay musqushiisa iyo qolkiisa jiifka uu waardiye ahaan u keensado. Marka aad baa idin salaamayaa anoo.
Sanad guurada 32aad ee ciidanka booliska Somaliland maanta waxaa lagu qabtay taliska birmadka ayaa lagu qabtay maanta. Aad iyo aad soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo aad joogtaan. Quruxda booliska Somaliland oo maanta 32 jirsaday, aad iyo aad bandhigii ugu weynaa oo maanta lagu qabtay.
Ku salaadab mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya xafladda sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Samo kuwaar sama kuwaar, samo kuwaar sama kuwaar, sarreeya caalankaasoo dhan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda u saqeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda u saqeeyey qarannimada Somaliland.
Sanad guuradeenuna sahyaani noqonine.
Somaliland gurigiinu sarakaca,
U sarakaca,
geligiinu sacabtuma.
Sanad guuradeenuna sahyaani noqonine.
Somaliland kuligiinu sarakaca,
U sarakaca,
gidigiinu sacabtuma.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii dhiirigelinaysaan, Alleh ha idii garab istaaga. Idigana aad baad u mahadsantihiin. Halkaa iyo meel ka sarraysa idinkaa idiga sugayaa. Inaan cid haysan ciilkama baxo, horu u sheegay walaalkii Burciidow. Aad baad mahadsantihiin. Thank you so much.